In Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Yaal xafiiska xeeralyaha guud keenay kuna xustay bogga 18aad ee xukunkeeda in markhaatiyaashii maxkamaddu hor yimid marag furkooda aanu ahayn mid lagu dhisi karo xukun maxkamadeed. In caddaymaha wax lagu sugo ee sharcigu jideeyey ay yihiin qiraal, markhaati iyo qaraa'in, maxkamadda gobolkana ay xukunkeeda u adeegsatay qiraalka eedeysanaha iyo qaraa'in ay kala soo dhex baxday dhacdada. In sida jamhuurka fuqahada muslimiintu qabaan qariinadu tahay daliil la cuskan karo, garsoorkuna uu axkaamtiisa ku dhisi karo, arrinkaasna ay sal u tahay kitaabka Qur-aanka, sunnada nebiga iyo ijmaaca muslimiinta. In aayadda 18aad ee Suuratul Yuusuf oo Allah subxaanahu watacaala kaga warramayo in markii Nebi Yuusuf, Nebi Yacquub calayhi salaam ee wiilashiisu u keeneen khamiiskii Nebi Yuusuf calayhi salaam oo dhiig been ah ay soo mariyeen, uu ugu jawaabay: "Waxaad waddaan waa been oo naftiinna ayaa idiin qurxisay," iyadoo culimmada tafsiirku ay sheegeen in habka Nebi Yacquub ku gartay in dhiiggaasi uu been yahay ay tahay inuu arkay khamiiskii oo dhiig leh laakiin aan jexjexnayn, uuna yidhi wiilashiisii: "Goormaa waraabuhu caqli yeeshay oo wiilka kala baxay khamiiska isagoo aan dilaacinin?" Iyadoo culimmadu arrinkaasi ka daliishadeen in qariinadii dhiigga ee wiilashu daliishadeen uu Nebi Yacquub calayhi salaam ku buriyey qariino kale oo ka xoog badan oo ah in aan khamiisku jeexnayn, taasoo daliil cad ah in qariinadu tahay xujo lana cuskan karo marka arrin laga go'aan gaarayo. In aayadaha 26aad iyo 27aad ee Suuratu Yuusuf oo Allah subxaanahu watacaala uu kaga warramay qofkii ka marag furay markii la masabiday Nebi Yuusuf calayhi salaam, uu sheegay in haddii khamiisku uu horay ka dilaacsan yahay uu isagu been sheegayo oo haweenaydu ay run sheegayso, haddiise uu gadaal ka dilaacsan yahay ee haweenaydu been sheegayso oo Nebi Yuusuf calayhi salaam uu run sheegayo, taasoo ka dhigan in lagu amray in boqorku uu fiiriyo qariinooyinka ka muuqda khamiiska ee kala caddaynaya in Nebi Yuusuf calayhi salaam uu haweenayda damcay ama in ay iyadu damcday. Arrintaas oo jamhuurta fuqahada muslimiintu u daliishadeen in ay caddaynayso xujonimada qariinada iyo inay tahay caddayn la cuskan karo oo garsoorku go'aankiisa ku dhisi karo. In xadiiska uu wariyey Bukhaari oo tirsigiisu yahay 3962 iyo Muslim oo tirsigiisu yahay 1800, nuxurkiisu ahaa in markii uu sheegtay mid kastoo ka mid ah labadii wiil ee ilmo Cafra inuu isagu dilay Abujahal, nebigu calayhi salaatu wasalaam weydiiyey: "Seeftiinu miyaad masaxdeen?" Ayna ku jawaabeen: "Maya, ma aanan tirtirin." Kadibna uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu seefahoodii fiiriyey, uuna yidhi: "Kan baa dilay," isagiina uu u xukumay furkii lagu furay, furkii laga furtay Abujahal. Arrinkaas fuqahada muslimiintu waxa ay u cuskadeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qariinada wax ku xukumay, sidaas darteedna ay garsooraha u bannaan tahay inuu ku go'aan gaaro qariinada hortiisa taalla, xukunkiisana uu ku dhiso. In xadiis ay soo saareen Abu Daawuud oo tirsigiisu yahay 4404, Altirmidi oo tirsigiisu yahay 1584, Ibnu Maajah oo tirsigiisu yahay 2541, Alnisaa'i oo tirsigiisu yahay 1556, culimo badanna ay saxiixeen, oo saxaabiga Sacad Ibnu Mucaad nebiga calayhi salaatu wasalaam oo goobjoog ah ku go'aamiyey in reer Bani Qurayda qaangaarkooda la laayo, si qaangaarnimada lagu gartana saxaabadu ay sheegeen in ay raggooda ka fiirinayeen timaha hoose, oo qof kasta oo timaha hoose leh lagu fulinayay xukunkaas dilka ah, taasoo keentay in fuqahadu halkaas ka deliishadeen in saxaabadu cuskatay qariino iyo calaamado qofka ay ka muuqato oo qofka ka muuqda oo sheegaya in uu Qaangaar yahay, walow aan la hubin in uu gaaray da'dii qaangaarka, taasina ay caddayn u tahay in go'aanka lagu dhisi karo qariino, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ay ku go'aan gaarayeen. In qowlka laga wariyey Cumar iyo qayb ka mid ah saxaabada uu ahaa inay xukumeen in haweeneyda aan la qabin ee guur hore soo martay loo rajmin karo haddii la arko iyada uur leh, iyagoona cuskaday qariinada daahirka ah ee muuqata oo ah uurka, oo caddayn muuqata u ah in ay sinaysatay, maadaama uusan jirin nin qaba oo uurkan u yeeli kara. Waxaana isla arrintan la qaba Imaam Maalik iyo madhabkiisa. In ijmaaca ay soo guuriyeen fuqahada qaarkood sida Ibnu Farxuun kitaabkiisa Tabsirat Alxukaam iyo Qurdubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan iyo Jasaas kitaabkiisa Axkaam alqur'aan iyo keyrkoodba ay sheegeen in ay ijmaac tahay in wax lagu xukumi karo laguna go'aan gaari karo, qaadan karo qariinada. In aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaana wa tacaala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga.